السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية في هذا المعهد. نأخذ درسا اليوم يتكلم عن في المطار. عنوان الدرس كما ترون في السبورة في المدار. نأخذ فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو. في المطار. Waayo halkan waa kuliyadda Kalaam College. Maanta casharka qaadan wuxuu ku saabsan yahay airportka dhexdiisa kelmado la isticmaalo oo ina caawin kara. Waayahay, haddana casharka haddaba waan bilaabo oo dul maro. Marka koowaad waxaan ku dul mari doonaa luqadda Carabiga. الموضوع في المطار. الكلمة الأولى مسافر، الكلمة الثانية أمتعة، الكلمة الثالثة جواز السفر، الماسح الضوئي، هبوط، صالة الانتظارات. Waaye musaafir wuxuu ka warramaya haddaba casharkan airportka dhexdiisa. Kelmadda koowaad haddaba aynu qaadana waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, waxa weeye musaafir. Musaafir waa maxay? Waa qofkii safraya socday weeyaan. Waa qofka safraya ee isagu safarka u baxaya ee socda. Maxaa af Carabi la yidhahdaa? Musaafir. Intaa waad fahanteen. Waaye ana anigu musaafirun, waxaan u dhoofi doonaa ilaa asacuudiya, Sacuudiga u dhoofi doonaa. Ana musaafiru ila Sacuudiya amba ana usaafiru ila Sacuudiya. Ana musaafirun ila Sacuudiya, anu waxaan qof u socda oo u dhoofaya Sacuudiga. Amtica, amtica waa maxay? Waa alaab. Markaa shandadaha sidatid, alaabtaada af Carabi maxaa la yidhahdaa? Amtica. Waaye waxa la marka alaabtan yaa iskale amba waxa la yidhi, waxaad tidhaahday hadihi amticatun kathiira, tani waa alaab fara badan. Hadihi tani, amticatun waa alaab, kathiiratan fara badan, shandado fara badan bay sidataa, wax fara badan bay sidataa, amtica kathiira. Waa jawaaz asafar macnaheedu waa maxay? Waa baasaboorka. Baasaboorka qofka uu ku qoran yahay, sawirkiisa ku yaala, macluumaadkiisa, xilligu dhashay, dalku ka soo jeedo, waxaasoo dhan baa ku qoran. Marka waa maxay jawaaz asafar? Hada kani jawaazu safari waxa weeyaan baasaboorkaygii. Hada kani jawaazu safari, kani waa baasaboorkaygii. Hada jawaazu safari, kani waa baasaboorkaygii. Waaye almaasix الضوئي. Maasix الضوئي waa maxay? Waxa weeye albaab yaro sanoo kale uu samaysan yahay. Marka waad dhex maraysaa, markaa soo noqonaysaa. Marka muxuu sheegayaa intaana madaarka gelin qofkan inuu sito hub, wax qarxaya inuu sito dee hub oo dee dadkii wax ku yeelanaya madaarka ku dhex jira. Marka dhex martid, hadduu qofku sito hub oo kale amba wax bir oo kale, dhidhid dhidhid buu odanaya albaabku. Marka maxaa af Carabi dhahdaa? Almaasix الضوئي. Xitaa shandadaha waxaa jirta meel yaroo la dhex marinayo oo madaaradu ay leeyihiin. Shandada adigo ka tagto meel baa dhigtay, waxa meel baa la dhex marinaya. Marka waxa ku dhex jiro oo dhan waa la arkaya, ee huba hay doonto mukhadaraat ha ahaato, wax kasta waa la arkaya. Marka waxaa arkay maada almaasix الضوئي baa la yidhahdaa. Marka maxaa lagu yidhahday? Icbur, waxaad dhex martaa almaasix الضوئي, meeshaa yare, albaabkaa yare electriga ee wixii ay siyaati sheegaya dhex mar baa lagu yidhahday almaasix الضوئي. Waaye hubuud. Hubuud waa maxay? Waxa wey diyaaraddii ba duuraysa, diyaaraddii ba duuraysa, way soo degaysaa hadda. Hubuud baa la yidhahdaa, hubuud. Waaye satahbit, way soo degi doontaa الطائرة diyaaraddu, bacda kadib, 20 daqiiqatan, 20 mirir kadib. Markaa qofkii qofka gaariga wada, cafwan, qofka wada diyaaradda ee ninka diyaaradda wada, markaa wuxuu sheegaya marka diyaaraddu ay degayso, diyaaraddu waxay degi doontaa 20 mirir kadib, 10 mirir kadib, haddan degaynaa, saas odanaya. Marka waa maxay? Satahbidu, way degi doontaa الطائرة diyaaraddu, bacda 20 daqiiqa, 20 mirir kadib. Taa waad fahanteen. Ta ugu dambeysa hadda wuu imanaya. Waaye ta ugu dambeysa waa maxay? Saalatu lintidaar. Saala oo caadiyan saala waxa weye waa daaradda, qofba si buu yaqaanaa. Marka wuxuu daaradda sugitaanka. Haddaba intaana diyaaraddii aanay diyaaradda ku iman madaarka aad joogtid, meesha lagu suga la fadhiisto waxaa la dhahdaa qolka sugitaanka amba hoolka sugitaanka. Marka saalatu lintidaaraat, saala waa daaradda, alintidaaraat meesha lagu sugayo sugitaanka, waa qolka yare sugitaanka. Waaye saantadiru, waan sugi doonaa alrixlata, safarkayga. Markaa safarka diyaaradda sugaysa. Waaye fi saalat alintidaaraat, goobta lagu sugo ama meesha lagu sugo diyaaradaha ayaan ku sugi doonaa. Saantadir, waan sugi doonaa rixlata, safarkayga, fi saalat alintidaaraat, qolka sugitaanka ku sugi doonaa. Waaye mar kale ayaa soo dulmari doonaa. Kelmadda koowaad aynu baranay waa maxay? Musaafir oo qof dhoofaya. Amtica waa alaab. Jawaaz asafar waa baasaboor. Almaasix الضوئي waa albaabka yar ee sheegaya ee waa dhex maraysa. Wuxuu yaallaa iminka oo kale xarumaha dowladda, meelo gaar uu yaalla, hoteelada waaweyn oo kale qaar ka mid uu yaallaa, waa la dhex maraa. Wala badanka xoog wuxuu sii yaallaa madaarada. Madaarada isagoo dhowr nooc ah, mid ay dadku dhex marayaan iyo mid shandada la dhex mariyo.
Oo sheegaya shandada wixii ku dhex jira. Hadduu hub ku dhex jira wuu sheegaya, dhidhidh buu odhanaya. Hadduu qofku xitaa wax qarsanayo oo uu sito, marka dhex marsid wax laga arkaya computerka oo kana uu kuu ciyaa, dhidhidh buu odhanaya. Marka maasixa dawi baa la yidhahdaa, waa albaab yar oo la dhex maro. Way hubuud waa marka diyaaraddu soo degayso. صالة الانتظارات. Waayahay, سأقرأ هذا الدرس بالمرة الأخيرة باللغة العربية. سنتعلم اليوم مفردات أو كلمات تتعلق بداخل المطار. عنوان الدرس كما ترون يتحدث عن المطار، المطار في اللغة العربية. أول كلمة نتعلم مسافر، شخص يسافر من بلد إلى آخر أو يذهب من مكان إلى مكان آخر. أنا مسافر إلى السعودية، شخص يريد أن يسافر إلى السعودية. والكلمة الثانية أمتعة. أمتعة البضائع التي تأخذها في الشنط أو الحقائب، اسمها باللغة العربية أمتعة. هذه أمتعة كثيرة، يحمل أمتعة كثيرة. Waay جواز السفر. جواز السفر، جواز السفر هي وثيقة مكتوب فيها معلومات الشخص. Waay هذا جواز سفري، طلعت جواز سفر وقلت هذا جواز سفري. الماسح الضوئي. الماسح الضوئي هو باب إلكتروني تعبر من خلاله. إذا الشخص عنده أي ممنوعات أو أسلحة يصدر صوت يقول دي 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 دي. Waayahay, اعبر الماسح الضوئي، اعبر من خلال الماسح الضوئي. Waayahay هبوط حينما تهبط الطائرة. Waayahay ستهبط الطائرة بعد 20 دقيقة. ستهبط الطائرة بعد 20 دقيقة. حينما تهبط الطائرة، الشخص الذي يقود الطائرة ماذا يقول لك؟ ستهبط الطائرة بعد 20 دقيقة، سنهبط الآن. Waayahay صالة الانتظارات هي صالة انتظارات في الرحلات. حينما تنتظر الطائرة داخل المطار تنتظر بصالة الانتظارات. سأنتظر الرحلة في صالة الانتظارات. Waayahay، وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر. نأخذ فصول جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله.